Adiga ma soomnid miya? Ma daalnid miya? Adi maxaa mashiin kaa dhigay? Miiska asi ha nidaamiyo, hadhowta marka alaabta lasoo qaado ha dhaqo alaabta. Waay marka Ramadaan ay tahay cuntooyin badan loo rabaa? Ko number two, waay adiga leebis inaad diyaarisid ee u tahay? Isweydii su-aalahaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Magacayga waa Xamdi Cumar. Kusoo dhawaad Wacyi Post. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin aad iyo aad muhiim u ah oo khaasatan muhiim u ah gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro bil Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa loogu talagalay inaad ka faa'iidaysatid sida ugu fiican aa uga faa'iidaysan kartid oo cibaado badan aa samaysid. So cibaadada badan inaad samaysid, maxaa la dhahaa, waxay kaa caawinaysaa aakhiradaada inay hagaagto. Ramadaanta waxaa waaye bisha naarta la iska xoreeyo, raxmo iyo makfirana laga helo. So bishaan barakeysan ee Ramadaan Ilaahay waa hadiyad uuna siiyey oo qof walbo muslin ah, rag iyo dumarba, inay ka faa'iidaystaan ee sida ugu fiicneed uga faa'iidaystaan laga rabo. Barakeysan ee Ramadaan Ilaahay wuxuu ugu talagalay in addoomihiisa ay u soomaan, taraawiix la dukado, salaatuleel la dukado, tahajud la dukado, ummadda la caawiyo, la isku naxariisto, baahida la dareemo, la nasto. Laakiin taas beddelkeeda gabdhaha Soomaaliyeed bisha barakeysan ee Ramadaan waxay u tahay bil daal, cibaado la'aan. Gabdhaha Soomaaliyeed badanaa bishan waxay ku qaataan jikada. Waqtigood ugu badan bisha barakeysan ee Ramadaan jikaday ku qaataan. Inaa Ilaahay ka barisid inuu kuu dembi dhaafo, uu naarta kaa xoreeyo, meesha lagaa rabay badanaa waxaa ku jirtaa jikada. Jikada xataa iyo cunto karinta haddaa u niyeysatid cibaado ahaan, cibaado way kuu noqonaysaa. Laakiin mararka qaar haddii cibaadadii rasmiga ahayd ee kaa hor istaagayso jikada aa ku jirtid, ee kaa daahinaysa salaadahaagii, oo ay kaa daahinayso, oo aadan, maxay ahaato, taraawiix aada ka duka karin, oo salaatuleelka aada duka karin, oo saqda dhexe aa, maxay ahaato, suxuur karinaysid, cibaadada Ilaahay ayaa wax walba kaaga muhiimsan. Ma fahmeysaa? So waa soo kacday, afurkiyaa diyaarisay, casirkii oo kaleeto, xiliyada Ilaahay, maxay ahaato, samada furan tahay waaye marka maqribkii casirka inta udhexeyso. Intaa ku qaada laheeday cibaado iyo aa dhihi laheeday dikriga Ilaahay akhrisa laheeday, oo meel intaa fadhiisatid Ilaahagaaga waxaa adduun iyo aakhira u baahan tahay aa ka baryi laheeday, jikadaa ku jirtaa. Jikada ku jir wax ma dhibayso, laakiin jikada haddaa xataa saacado yar aa ku jir laheed, maxaa kaa bii lahay? Subaxdii 5 saac subaxnimo aa la bilaabaya ilaa caawa maqribka markii la adimaayo waa jikadaa ku jirtaa. Kabacdi jikada markaa kasoo baxdid oo ma afuri kartid xataa, way daalan yihiin gabdhaha badankood, ma afuri karaan. So way daalan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaa wax yar cuntid ama biyo badan intaa isla dhigtid, maadaama aa maantana dab ku jirto oo haraad zaa'id ah, inta qofka kaloo jikada ku jirin uu dareemayo ka badan aad dareemaysid, haraadkaaga dartiisa biyo badan intaa isla dhigtid aa cunto cuni karin. So haddana waa daalan tahay. Maxay ahaato, dadki markii haddana taraawiix iyo wax ay aadaan, adiga maxaa samaynaysaa? Adiga waa bixaysa, jikada haddana gelaysaa, waa nadiifine alaabtii, aa dhaqay, suxuurtii haddana diyaarinay, saas saq dhexaa soo kici, suxuuraa dadkii u kala siinaysaa. Maxaa diidaya Ramadaantan haddaa ololo aa bilaabno shaqada hala qaybsado shaqada? Ileen moogtahay cibaadada Ilaahay, like qof walba asuu mas-uul ka saaray. Maanta inaa Ilaahaaga caabudid aday mas-uuliyaddaada tahay. Maanta Ilaahaaga ina caabudid aday mas-uuliyaddaada tahay, because of beri aakhira adile lagu xisaabinayo, qof kale lagugulama xisaabinayo. Waxaa lagu dhahaya: maxaa soo hormarsatay aakhiradaada? Maxaa usoo hormarsatay? Waxa usoo hormarsatay ma jiraan. Ma fahmeysaa? Salaadihii waajibka ahaa casirkiya waxaa arkaysaa inay la dukanayo, gabdhaha ay dukanayaan xilliga maqribka la adimi rabo. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya jikaday ku jirtaa. Markaas si dib ugu dhigayso wax yar, intaa sambuuska laalaabaysid dhib male, intaa sambuuska laalaabaysid, okay, haddana maya, kan ku shubal, digsigaa soo karkara, haddana bariiska ku shubal. Intaa ku jirtid salaadiyaa kaa tegayso ama ee iyadoo oo qariib aha dukanaya. Mararka qaar digsiga dabka kuu saaran, waxaa laga yaabaa wadaadkaaga inuu meesha fadhiyo, ma dhihi kartid digsiga intuu dabka saaran yahay: "Niyaho, waa dukana, aniga salaadeeda si khushuuc leh usoo dukanayaaye, iyo gubani digsigaas fiiri, digsigaas fiiri, iyo gubani, aniga salaadeeda si khushuuc inaa u dukadaa rabaa," ma dhehaysid. Markaasaa adoo salaadii iyo digsigii dabka saarnaa ka fikiraysidaa salaadii dukanay, markaasaa deg deg boobsiinaysaa. Waa inaa horta wax walboo kaleete cibaadada naftaada kaaga horeysa, because of aakhiro qof rabo inuu naar galo ma jiro. Naar waxyaabaha lagu galanay waxaa ka mid ah oo maxay ahaatod inaa cibaadada Ilaahay aa ka tagtid. Jannada maxaa lagu muteystaa? Waxaa lagu muteystaa inaa wax camal saalix aa la imaadid, Ilaahayna aa isku xirtid, Ilaahayna aa barisid oo duceysatid in Ilaahay janno ku siiyo. Waxaa arkaysaa hooyo ilmo waaweyn oo qaangaare ay u joogaan oo wax kasta ka caawin karaan oo wiilal qabto oo ma qabanayaan hooshi, iyadaa maanta dhan jikada ku jirto. Maxay yihiin? Maxay kuu qabanayaan? Macnaheeda adig iyaka hadday sooman yihiin, waa soomana, waa daalana, okay, ay ku dhahayaan. Adiga ma soomnid miya? Ma daalnid miya? Adi maxaa mashiin kaa dhigay?
Waa daalan tahay, waa ogtahay inaad daalan tahay, qalbigaaga hoose waa ka daalan tahay. Likada macnaheeda maahan cunto kala nooc in la kariyo. Maxaa diidaya cunto si fudud loo diyaari karo, caafimaad ahaan iyo nafaqa ahaanna isku dheeli tiran inaad karisid? Intaa karin laheeday cuntooyin kala noocee, sharaxaad miiska la sharaxo, maxay ahaato, cuntooyin lasoo shiilshiilay, sambuus like 10 saacadood kugu qaadanaya inaad samaysid, maanta dhan bajiyo, bur, inta mushaari ku kari, inta dalac bilaash iyo malawax, inta bariis iyo hilib. Maxaa waxaasoo dhan oo hool ah aa ku gelinayo Ramadaanka? Bandhig miya? Bandhig cunto miya macnaha Ramadaanta? Waay adiga aa cunto kala nooci wixiiba aa taqaani noloshaadi, inta cunto taqaani aa hal maalin karinay? Maxaa u karinay? Waktigaas intee ka keentay? Waktigaas waxay ahayday inaa ku cibaadeysatid. Maxaa gabadha keliya inay jikada gasho ku qasbay? 11-ka kale oo bilood aa ku jirtaa jikadii. Bisha barakeysanee Ramadaan hoosha hala qaybsado. Bisha barakeysanee Ramadaan kulligeen inaa, maxay ahaatood, aa jikada iyo wixii cunto ama hoosha guriga ama nadaafadda in la wada qaybsado. Hadday ciyaal kuu joogaan, shaqooyin yaryar u dir, bar wax yar yar u dir, maxay ahaatood, inay miiska kula habeeyaan u dir xataa oo lagu cunteynayo oo afurka kula diyaariyaan. Ninka ku qabo ama ninka guriga kuu joogo, ha ahaado walaalkaa kula dhashay, ha ahaado qofku rabo ha ahaado, hadduu xoog leeyahay oo maanta alxamdulilah adoo kaleeto u yahay, asaaba kaa xoog badan oo kaa adkaysi badane, u dir hoolaha qaar u dir. Ha cunto karin ma yaqaano maano, ha dhib male, cunto karin hadduu aqaan ha jarjaro cuntada. Adi intaa karinaysid cuntada ha jarjaro, asiga ha isku dardaro, cabitaanada ha shiido, shaax ha kariyo, fruitka asiga ha diyaariyo, miiska asiga ha nidaamiyo. Hadhowti marka alaabta lasoo qaado ha dhaqo alaabta. Maxay dhibaysaa macnaha? Mas-uuliyadda cunto karinta macnaheeda ma ahan ina adiga aa isku ciqaabtid. Macnaha haddii like halaanbe hal mar lagu qaado hoosha oo laisla wada galo oo gacmo wadajiri wax ku gooyaane, hal mar oo hoosha laisla wada galo, caruurtaada macnaa odagaaga, haddaa hal mar jikada intaa isla gashiin cuntada laisla wada kariyo, macnaha farxadna waa la helaa, xasuus way tahay. Qof walbana wuxuu helayaa waqti uu ku cibaadeysto aa soo haraayo. Laakiin haddaa kaligaa aa mas-uuliyadda dhan iswada saartid oo kaligaa aa rabtid inaad 12 nooc cunto aa karisid, waxay kugu noqonaya waqtigaaga dhan inaa meeshaa siisid. Habeenkiina waa daalanta, waxaa qaban kartid ma leh. Haddaa suxuurta karisid oo alaabtii iyo wixii aa wasaqeysa, haddana dhaqowgiisa adiga le ku sugaayo oo qof kaloo kaa caawinayo laheenin. Markii dadka kaleeto ay masaajidka ictikaaf ku sameynayaan oo markay, maxay ahaato, taraawiixda aadayaan oo tahajudka aadayaan, adiga nadaafad iyo cunto karinaa ku jirtaa, aakhiradaada ku weynaysaa, mana ogid. So please, jikada, maxay ahaatood, iyo mas-uuliyadda guriga hala wada qaybsado, khaasatan Ramadaanta. Khaasatan Ramadaanka jikada hala qaybsado. Khaasatan Ramadaanta jikada in dadka isla wada qaybsadaan wax dhaama ma lahan, because of qof kasta wuxuu helayaa waqti uu ku cibaadeysto. Wiilka Soomaaliyeed ee u jiifo gabadha walaashiis ah ama xaaskiisa ah ama hooyadiis u jiifo ama, maxay ahaato, asiga cibaadadiisa ku dadaalayo, masaajidka inta tago ictikaafayo oo taraawiixda ay ka tegaynin oo salaatuleilka dukanayo, xaaskaaga iyo walaashaa iyo hooyadaa ama hooyada ama xaaskaaga, qofka markaas aa la nooshahay oo jikada iyo, maxay ahaatood, cuntada kuu karinayso, inay naar galaan maa rabtaa? Ma rabtid. Nin raba maanta inay xaaskiisa ama, maxay ahaatood, walaashiis ama hooyadiis ay cibaado la'aan darteed, asiga inay intay u adeegaan cibaadadoodii ay ka mashquuleen darteed naar u galaan, qof rabo ma jiro. Haddaadan rabin, please isla caawiya guriga, iskala shaqeeye, kala shaqeey hoosha, ka kala fududey, dhex cibaadeyso. Waay aa sambuus u rabtaa? Waay sambuus aa u rabtaa? Maxaa yeele gabadha markayba sambuuska samaynayso nafteeda ma u samaynayso, because of waxaaba laga yaaba maba cuni kartaba. Marka ay soo diyaariso oo maanta dhan basasha indhaha ka galaysay oo maanta dhan ee dhabarka ku xanuunisay, u fadhisay, u laalaabaysay, oo haddana markay dubayso saliidda kuleelkeeda ee ku baxda nohdeedii iyo caraftiisii, maba cuni kartaba. Aday kuu samaynaysaa, adigiina caadiya kula tahay. Maanta sambuus noo sameey, aa samaysana dheh. Haddii fiir adi aa basasha jijirtay, iyada foolidinta samaynayso, kadibna isla laalaabtiin oo hal mar lagu rido, waqti badana save garoobayo. Laakiin subaxdii u fadhiisanaysaa si adi sambuus kugu samayso. Waxaa soo jeedinaya waxaa waaye, gabdhaha Soomaaliyeed, cibaadadiina marnaba ha ka kaftamina. Cibaadadiina adduunkan waa laga wada tegaya, aakhiraa loo wada socdaa. Aakhirana waxaa kaaga horeeya wixii aa shaqaysatay. Qof walbo wuxuu u shaqaystuu helayaa. So adi maxaa shaqaysatay? Jikadaa shaqaysatay. Ma ahan bisha Ramadaan, please and please, bisha Ramadaan waxaa ku bixisaa inaad Qur'aan akhrisid.
Inaa maxay ahaato diintaada si fiican usii baratid, duca cusub baro, Qur-aan akhriso, ducadaas ku celceli, ducooyinka Ramadaanka loogu talagalay akhriso, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waqti fiican oo khushuuc leh iyo salaatuleyl iyo salaatu taraawiix inti aa ka gaartid sameey. So please and please, waqti aa ku cibaadaysatiin raadsada. Jikada maxay ahaatood qofnaba mamnuuc kama ahan, qofay mamnuuc ka tahay, qofay xaaraan ka tahay ma jirto. Qof walba wuu awoodaa wax yar inuu wax ka qabto. Wix yar markii laysla wada qabtana way wada dhammaystirmayaan. Please and please, insha Allahu tacaala, bishaan barakeysan ee Ramadaan fadligeeda Ilaahay noo waafajiyo, kuwii loogu dembi dhaafo oo naarta laga xoreeyo Ilaahay ha nagu daro. 10-ka dambe si fiican aa ugu dadaalno, maxay ahaatood khaasatan gabdhaha. Walaalayaalow, please and please, waqtiga badan oo maalaayacniga oo jikada 12-da nooc oo kala duwan iyo nadaafadda like kabadbadinta ah oo bisha barakeysan ee Ramadaanta la sameeyo iyo cuntooyinka kabadbadintiisa aa sameynaysid oo waqtigaaga cibaadada kaa qaadanayso, ani waxay ila tahay inaa iska dhaaftid. Bisha barakeysan ee Ramadaan Ilaahay fadligeeda hana waafajiyo, kuwii loogu dembi dhaafo oo naarta laga xoreeyo Ilaahay nagu daro, insha Allahu tacaala. Ilaahay hanooga dhigo bishaan barakeysan ee Ramadaan Ramadaankii ugu fiicnaay oo ugu faa'iidada badnaay kuu ahaay Ilaahay ha kaaga dhigo. Gabar walbo inaa ilmahaaga cunto fiican siisid, xaajigaaga cunto fiican siisid, walaalaha aa cunto fiican oo qurux badan aa u karisid oo kala nooca way fiican tahay, laakiin ma u qalanto inaa ku weysid cibaadadaada ama salaadahaagii iyo waxyaabahaagii ay kaaga dib dhacaan, maadaama aa cunto ama adeeg aa dadka kale aa u qabanaysid darteed. Ilaaha kaaga baahan inaa u laabatid, u cibaadaysatid, baridid, dembi dhaaf weydiisatid, insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynaa in bishaan barakeysan ee Ramadaan ay noqoto Ramadaankii ugu fiicnaay ee gabdhaha ay ka faa'iidaystaan. Ta kale dhaqanka ah in jikada layska caawinin, ugu yaraan bisha barakeysan ee Ramadaan jikada hala wada galo, jikada hala wada galo, cuntada hala wada diyaarsado. Qof walba wuu daalan yahay, qof walbana inuu cibaadaystuu rabaa, qof walbana wuu daalan yahay, soo maa? Qof walba baahida way haysaa, qof walba wuu daalan yahay, qof walba inuu cibaadaysto, Ilaahiisa isku xiro oo Qur-aankiisa akhristo wuu rabaa, oo salaadaha dukado. Waay aw maxay ahaatood Ramadaanka uu u yahay in gabdhahana maxay ahaatood cibaadadoodii xataa ay sacrifice ka sameeyaan, ay gorgortan ka galaan. Waayo cibaadadaadii wax kaloo kaleeto iska soo dhaaf. Marka kaleeto oo Ramadaan ayna ahaynin jikada waa geli kartaa. Waayo marka Ramadaan ay tahay cuntooyin badan loo rabaa, kow. Number two, waay adiga leebis inaad diyaarisid ee u tahay? Isweydii su-aalahaas. Cunto badan ha sameynin. Qofkii baahan oo Ramadaankii soo soomay, cunto qurux badan oo nafaqo ahaan jirkiisa u gelayso oo maxay ahaato hadduu helo, hadduu dhaho maya sambuusaa rabe, weligiis ha rabo, ha samaysto. Qofkii sambuus rabo waxba ha u sameynin. Macnaha qofkii sambuus rabo asiga ha samaysto. Adiga ha ku weynin maalintaada, cibaadadaada ha ku weynin, waqtigaaga ha ku weynin, waqtigaaga ha ku dhuminin sambuus oo nafaqana lahaynin, waqtina kaa dhuminayo, cibaadadaadana kaa hor istaagayo. So waa mahadsantihiin haddaa ilaa halahan aad daawateen oo fikirkaana aa aaminsan tahay. Please ummadda kale u share gareey, kanaalkana subscribe noo saar. Cibaado ahaan siday gabdhaha Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahayn bisha Ramadaan, haddaa haysid wax ku saabsan, please commentiga nagula wadaag, aniga iyo dadka kaleba si ay u akhristaan. Waa mahadsan tahay.